Yidhahdo maaragtay askar kuma raaci karto, waardiye kuma raaci karto, securitykaada kuma raaci karaan in la yidhahdo. Waxaas waxna qabtana maaha. Madaxweynihii oo maaragtay maanta nabaddan lagu naaloonayo sabab u ahaa in maaragtay cirdigiisa sharaftiisa maanta maamuus ayuu naga mudnaa. In cirdigiisa sharaftiisa lagu cayaaro oo la yidhahdo ciidanku raacaya ma jiro, qofkii musharax ahaa oo usoo socday meeshan la yidhaahdo security ku raacaya ma lahan. Marka waxaan ka codsanaynaa wakhaasatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka aan ka codsanaynaa arrintaas inay maaragtay xal oo siyaasadeed oo nabadeed ah oo dhab ah inay ka gaaraan. Ciidamada ATMISna waxaan ka codsanayna, dalkan waxaad u joogtaan inaad nabadaysaan, nabadda aad ilaalisaan, cidna aadan la safanin. Soomaali ama Koonfur Galbeed waxaa laisku haystaa siyaasad ayaa laisku haystaa. Siyaasaddaas laisku haystana in qolo aadan la safanin. Annaga waxaan ognahay Koonfur Galbeed waxay ku heshiisay qabaa'ilkooda ay wada dhan yihiin, waxay ku heshiiyeen dastuuray leeyihiin, nidaamay leeyihiin, baarlamaanay leeyihiin, waxbay doorteen. Shacabkaas waxay ku heshiiyeen waxaa weeyaan 4 sano qof kastaba 4 sano inuu madaxweyne dalkan uu ka noqdo. Shariif Xasan ayaa yimid, 4 sano ayuu dhamaystay. Cabdicasiis 4 sano ayaa u dhammaatay. 4 sano wixii ka dambeeyey waxaan u arkaynaa dulmi iyo xoog iyo qajijo ayaan u arkaynaa annaga. Marka mana aqbalayno, mana ogolaanayno, taas ayaan ku baaqaynaa. Marka ogaada, beesha caalamkana ha ogaato, ATMIS ha ogaadaan, amniga Koonfur Galbeed inaad ka shaqaysaan, cidna aadan la safanin ayaan idinku baaqaynaa, aan idin sheegaynaa. Taasna ha la ogaado, meel kastana ha la gaarsiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay ugu dambeyntii waxaan leeyahay, madaxweyne, sharaf iyo maaragtay karaamo ayaa leedahay. Baydhabo waa timaaday. Waxaan ka codsanaynaa maaragtay arrintan xal dhaba in laga gaaro. Aada umahadsantahay.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Codka aad dhegaysateen waa wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Mayland oo ma arkayse isagoo dhowr qofood qoryo wata isku soo sawiray, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u cabanaya oo dhahaya gogoshaan sida aan rabna ha la yeelo, haddii kale dhiig baa daadanaya. Waayahay, horta marka ugu horreysaa, Eliyas Nikiyow ma shalayuu saxnaa mise maantuu saxan yahay? Inta aanan jagada laga qaadin wuxuu lahaa dowladda Mayland waa muqadas, mucaarad Hawiye soo wada ma rabno. Haddana maantay kursiga markuu ka degay sidaanuu leeyahay. Shalay isagaa lahaa iswaafajinta baarlamaanka sharci waaye sanadka dheeriga ah, haddana wuxuu leeyahay ma ogolin. Shalay muu saxan yahay mise maantuu saxan yahay? Sheekh Nikiyow, alfanaan Sheekh Nikiyow, ma shalayuu saxan yahay mise maanta? Ani marka waxaan kula talin lahaa Ingiriiska inuu usoo laabto meeshii gabadha uu ku kufsaday, gabadhii Marookaanka ahayd filimaanta ay ka duubtay, meeshii filimaanta ay ku haysay ha usoo noqdo hadduu soo noqon karo. Waa fashilantay, annagaa runta kuu sheegayna. Waxaan sidaas u leeyahay, warbixin baan idiin sheegnay xalay Shariif Xasan inuu doonayo ciidamo inuu Baydhabo la tago iyo hub. Maantana Baydhabo kama uusan deginin. Hubkayga inaan la degaan rabaabuu dhahay aan idin dhahay. Goormee laga soo hadashiiyey? Yaa ka soo hadashiiyey? Oo Nikiyo mar hore muxuu hadli waayey? Macnihii madaxweynihii hore ee wanaag naga mudan, sharaf naga mudan, inuu hub la soo degay ahayd. Afarta bekeam ee hadda meesha uu isku sawiray kuwii taageeri lahaa Muqdisho Shariif Xasan bay ka sugaayeen. Haddaa lasoo xoqanayaa kaarkii qabiilka: Hariin, Boqol Hare, Liisaan, Hadame, Eelaay. Sheekadii liidatay mana shaqaynayso. Annaga hadda runta idiin sheegayna. Macnihii maanta dhan wuxuu ku warwareegaa beesha Lafta Gareen uu ka dhashay. Xishmad baa naga mudan tihiin. War xushmad ma ahane, waxba idinkama mudna. Shalay markaa kursiga saarnayd beesha Lafta Gareen maxaa u dhihi weyday? Lafta Gareen beel maa keensatay?
Run baa la idiin sheegin, Raxaweyney, been baa sheegaysaan. Lafta Gareen shalay markuu meesha joogay, macnihi ma beel baa keensatay? Midda kale, beesha hadda aad soo xoqonaysaa guriga adoo ka shaatiga wasiirnimada wata oo Hawiye u adeegaya, guriga mooryaanta lagu xareeyey sow Hariin uma badnayn? Beesha aad leedahay Lafta Gareen kuwa ugu badan ee ku dhammaaday number one sow iyaga maaha? Waryaa hooy, ummadda waxaa rabtiin uma sheegi kartaan. Aniga wiilka abtigay dhalaa ku jiray oo dhaawacan. Marka waxaad hadda soo xoqonaysaan wax shaqaynaya maahan. Boqol horaan ka shaqaynaynin, Hariinaanan ka shaqaynaynin, Liisaanaanan ka shaqaynaynin, Hadamaanan ka shaqaynaynin, Hubeeraanan ka shaqaynaynin, Geelidlaanan ka shaqaynaynin, runtaa la idin Jiroonanan ka shaqaynaynin, Macalin Weynaan ka shaqayn, Shan Caleenaan ka shaqaynaynin, Geladiiaan ka shaqaynaynin, Jinni iyo Jaan macnihii Tuniyaan ka shaqaynaynin, Garaan ka shaqaynaynin, Lawaayaan ka shaqaynaynin, Gasaarguda, Geelida, Raxweyn oo dhan aanba ka shaqaynaynin. Dowladnimo, dowladnimo, dowladnimo laga guur, laga sheekadii aad 90-kii ilaa hadda maanyafuulka aad la soo dhaafi weydeen oo ummadda aad ku qaldayseen. Waryaa, ummadda way dhiban tahay. Ummaddan waa lagu soo duulay, way dhiban tahay. Waryaa, haddaa wax qabanaysaan, wiilashaa qaladeen oo aad dhahdeen Lafta Gareenaa meesha ka tuuranaynaa, shanta shilin aad siiseen daweeya no. Iskaba dhaaf halka milyan ee kaamamka ku jira Baydhabo, masaaki macnihii kuwa aa dagaalka geliseen bes daweeya, kuwii dhintayna carruurtooda biila, agoontooda. Been baa sheegaysaan. Markaad leedahay Lafta Gareen qabiilkiisii, macnihii annagu waa ixtiraam aan u hayna Lafta Gareen. Markaad rabtid hadda inaad qabiil lambar diyasho ah kula kawisid, shalay markaad la joogtid maxaa ula kawin weyse? Maanta markaad kaarka boqol hore aad soo xoqanaysid, afar wiil intaad agta iska soo taagtay oo aad rabtid, ma arkaysa, in sidaasi dad aad ku dagaal gelisid adoo Shariif Xasan u shaqaynayo iyo Hawiye. Saaxiib, markaad Baydhabo ka soo tegaysay oo Xamar aad imaanaysay, dowladduna aanu ku ogeyn, safar dowladeed aadan ku soconin, lacagta aad soo qaadatay waa la ogyahay adoo wasiir ah inaad macnihii huwis aa gelisid, ugu dambayntii ciidamada inaad madaxtooyada inaad soo gelisa aad rabtay adoo Hawiye u shaqaynayo. Marka shaqaalaha tahay adiga no. Midda kale, macnihii shalay Lafta Gareenaad difaacaysa, maantana macnihii kaarkii qabiilkaa xoqonaysaa. Shalay maa saxnayd, Ilyaasow, mise maantaa saxan tahay? Annaga Soomaali baan u gardhiganaynaa, garta Allay taqaanaa. War fiiri, ma qadiyad bay kaa ahayd mise kursi ilaashasho? Marka saban aakhir fiiri, war culimadii baa sidaan isu gadgadinaysaa. Maalin aayad bay akrin, maalin fanaan waaye. Mutajiilina ay mutajiilina ay koylay rogayaa najanikaa dil wadaadkiyaa kule. Niyow, haddii aad wax dhiibaysid, dadkii meesha aa qaladeen aa geyseen daynkooda iska bixi, dawadooda bixi, agoonta quudi. Gabdhihii markaad Shariif Xasan aad joogtay agaasimaha idaacadda, kanaalkii annagaa aan alifnay, KGS annagaa alifnay, magaceena intaa qaadatay oo ma arkaysa aa ku hawlgashay, gabdhihii aa shaqaalaysiisay oo aad tiri lacagta lagu siin maayo ilaa iyo aan ku fuulo aa lahayd, aan ku barakeeyo, zine la barakaysanayana adaan kaa baranay. Ha codadkii ahayaabe combyuutarkay ugu jiraan. Gabdhihii macnihii Digil iyo Mirifle oo ma arkaysa shaqo soo doontay, mushaa 30 beri markay shaqeeyeen idaacadda adoo agaasimo ah, aan ku fuulo aan ku dhadhamiyo, haddii kale shilin igama qaadaysid aad tiri oo aad ku jartay, way joogaan kuwaasi, daynkooda iska dhiib. Ha dowladnimada gabdhaha laguma wasawriyaa. Ha mid kastoo xafiis fadhiista gabdhaha aan ku fuulo dowladnimo ma ahan, dowladnimo ma ahan. Dowladnimadu waa waxay ummadda wada leedahay. Horta daymankaas iska dhiib. Kuwii diyaarad ah soo saartay oo a macnihii madaxtooyada ah ku baquujisay, warkooda ma gelaayo aniga, Xamar iyo laga keenay meelaha kale iyo Hargeysa iyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa kuwii Raxaweynka ahaa macnihii iska dhiibno waxooda sii. Noocaasaa meel intuu soo istaago Niyow, masaajidkii lacagtii aa kala soo goostay iska dhig. Annaga waa kula talinaynaa haddaad Ilaahay leedahay. Waan hubaa waxa aad raadinaysid waa qabiil iyo hadda iyo kow, laakiin too late. Wasaaraddii adigu aad shirqoolka samaynaysid samaynaysay in adeerka ayaa ku fadhiya. Markaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuudow na soo gaar, markaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kuu qaban karaa? Ma Digil iyo Mirifla, ma deegaanka u dhashay? Muxuu ka qaban karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waxba ma bedeli kara Xasan Sheekh Maxamuudka aad u dacwoonaysa. Annaga hadda kuu sheegayna. Ha, Xasan Sheekh Maxamuudka edabuu ku joogaa Baydhabo, ogolaanshuuna ku yimaaday, berrina waa soo diraynaa. Waxba xabad ma bedeli karo. Waa nin Abgaal ah oo Hawiye ah oo Cali Gaaf ah oo Wacaysle ah. Villadaasi xormaduu ku joogaa, Soomaaliya oo dhan aad dooratay. Wax ka baxsan nidaamka 4.5 hadduu la yimaado, dabadaa xabadda laga gelinaya isaga xataa. Muxuu kuu qaban karaa? Waryaa hooy, adaa Digil iyo Mirifle ah, adigaa Raxaweyna, qowmiyadda Maylana ka tirsan tahay, dhulka adaa iskale. Waryaa hooy, dalkaagaa duulaan lagu yahay, waana ogtahay. Ha isyeelyeelin. Xasan Sheekh Maxamuud xilligii lagu oynaayey, Doctor Xasan Sheikha wax noo qabo, doctor la dhahay, Xasan xabad kuuma qaban karo. Hal bustoolad oo dheeriya hubkiisa uu xisaabsany lama imaanin Baydhabo maanta. Muxuu kuu qaban karaa? Macnii inuu baabi'iyo dhulka wuu rabaa, laakin he can do nothing. Baryuu ku yimaade, baryo, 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 baryo. Kuwa hadda la socda wasiirada sheeganaya tuugsi bay u yimaadeen Baydhabo. Waare ninka la leeyahay oo Xawaadlaha ah iyo Fiqi oo Cabdalla Sacad ah, Lafta Gareen bay jilbaha haystaan. Maxay u haystaan? Koonfurta Soomaaliya NGO-yadii oo dhan meelihii lacagta lagu cunaayey dhulka Mayland uu noqday. Albaabadii yaa fadhiya? Lafta Gareen iyo maamulkiisii. Waara waa taqaanaan, wixii beeraha oo dhan isaga ayaa macnihii jaamacaddan Samsam isagaa iska leh, waad ogtihiin. Macnihii wixii quseeya beeraha, qandaraasyada beeraha, waxaasay ku qaraabtaan. Beerihii xaggee laga fuliyaa? Dhulka Mayland. Yaaba wax beera annaga haddaan Lafta Gareen lala heshiinin, ma shaqaynayaa marka qandaraaskooda, NGO-gooda? War heedhe, magaca Hawiye iyo Habar Gidir iyo kaarkaasi macnihii waa la idin tusaa. Idinka Soomaalida kalean idin sheegaya. Fiqiga hadda aa ujeedid yaa Waare waxba igama gelin aniga mucaarad, waxba igama gelin Xasan Sheekh. Oxforman shir la galaa, beerihii, beerihii jaamacadda Samsam raadiya beerihii. Warnimayow, qof walba dantiisu u socdaa, carruurtiisuu korsanaya. Dad iyagaba tuugsi u soo baxay ha tuugsanina idinkoo dhulkiina jooga. Waryaa Ilaahay yaqaan. Waaya, waxaan rabaa marka inaan sheego Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo uma jeedaan maanta markii Xasan uu soo baxayay maxaa dhex maray? Qodobkaas isaga ah inaan caddeeyo laabudda waay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow way isqabteen. Waarikow waxaa lagu yidhi magaalada Baydhabo hubaan geynaynaa si loogu dudumiyo laamiyadan la dhisay, daarahan quruxda badan, dadkan loo dhammaystiro, loo qaxiyo, Shabeellada Hoose aan u qabsanno, idinkuna Jubbooyinka. Macnihii nimankan hadday xoogaystaan ilaan xaggay ku soo socdaan. Hubkan adiga saxiixa la yidhi Waarikow, Allahayka aluu yidhi, aniga Raxweyn madaxa ii gelinin. Hadhowdii saxiixan waa la iska daba imaanayaa. Yaa saxiixay? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ayaan dhoweydba kuwii dagaalka Baydhabo geli inta lasoo qabtay sheegeen Farketiyaa noo soo diray, hebelaa noo soo diray, Shariif Xasana ani dhibkaas ma geli karuu yidhi. Xaajada markay meesha marayso, Waarikow inuu saxi Xasan Sheekh wuxuu waxaan oo dhan Xasan wuu ka dambeeyaa. Wuxuu damcay hubkaasi waxaa laga keenay waddamo shisheeyaa laga keenay. Wuxuu damcay ilaa iyo Masar. Wuxuu damcay in saxiixa Waarikow uu saaro, isaga beri uu ka ahaado dagaal, macnihii hubkana macnihii Baydhabo la geliyo, hadhowdii raad uusan ku yeelan. Hubkan Shariif Xasan hadda uu soo wado waayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxba yuusan awliye awliye iska dhigin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin qaadistiyaa la isku qabtay. He, Waarikow wuu diiday maahan oo ahaa. Okay, qaadistiyaa la isku qabtay hubkii marka la keenay. Ha, wax yar ii kaadi, wax yar, wax yaroo kugu soo celinaya stanbay. Waarikow wuu diiday maahano, Hubkii Xasan Sheekh Maxamuud isagaa qalin ku dhuftay, waa la keenay. Baydhaba see lagu geeyaa hubka? Qaar waxaa la yidhi hawa diyaarad ha la saaro. Nimankan hadda meelaha ka naanaale Baydhabo aad u jeedid iyo kuwaan la kaxeeyey oo dhan, macnihii hubkaasay sugaayeen, sugaayaanna weli in ay dagaal ku galaan. Hubka marka qaar lugta macnihii baabuur ha lagu geliyaa la yidhi, qaarna diyaarad. Kuwii baabuurtii waa la kaxeeyey, dhexdaa lagu qabtay. Waa daraad aan idiin sheegaynay, dowladdaa la wareegtay. Waa yahay, waxaa kuu soo haray hubkii hawada. Marka hubkii ugu dambeeyey markii dambe hub waa in aan la degnaa, waa in la degnaa say ulahaayeen, waa laga diiday. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddiisi in la saaro, securitkiisa uu qaadaa lagu heshiiyey. Haddana innagaa fashilinay. Xasan waa looga digay, waxaa lagu yidhi haddii hal bastoolad oo dheeriya, secuuritkaaga waa la yaqaanaa, diyaaraddaada o one bay kusoo duushaa, protocol madaxweynaha ku imaanaysaa. Ma og tahay diyaaradda madaxweynaha qof kale ma soo raaci karo, haddii kale protocolkiisa qofkaas kalaa qaadanayo, ma og tahay? Marka adigu diyaaraddaadu, diyaaradda hadday soo degto, madaxweynahana 30 daqiiqadood macnihii ma imaan karo. 30 daqiiqadood diyaarad kale ma soo degi karta hawada haddii madaxweynaha uu yimaado airportka. Saas waay protocolka. Marka standby, standby igu jir, 5 daqiiqa waa kusoo qabanaya. Standby, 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 Sheekh Qaasim. Marka isku soo wada duub, protocol madaxweyne, protocol madaxweyne macnihii ayaa celiyey. Meeshana waa laga horeeya. VIP day isku arkeen. Marka hubkii airportka la soo geliyey, Shariif Xasan oo laba diyuuradood hubkii saaray oo bixi raba, VIP daa laysku helay. Digniinna Baydhabay uga timaaday. Xasanoo waxaa lagu yidhi iska jir, iska jir. Shariif Xasan wuxuu ku yidhi madaxweyne, warqad ii qor inaan hubkan Baydhabo la tagno. Ma kari karuu yidhi, awoodna uma lihi, I cannot do that, taasi ma samayn karo. Waayahay, haddana wuxuu yidhi hubka diyaaraddaada aan saaro, anigana diyaaraddaada aan raaco, aan isla degno. Taasna ma samayn karuu yidhi. Diyaaradda haddii macnihii hubkaygii la saaro way qaacaysaa, hadday qaacdana way holcaysaa. Wuxuu ku yidhi marka Xasan Sheekh Maxamuud, niyow hubkan iska dhaaf, diyaaradda macnihii fuul, diyaaradda markaa fuushid aniga waa kaa hormaraya, markaan airportka ka dego 30 daqiiqadood kadib ila soo deg. Labaan idin garantiye garaynaya. Kow, airportka inaanan ka bixin ilaa iyo idinku aad soo degtaan Baydhabo. Labo, macnihii meesha la idin dejinaayo in ay noqoto madaxtooyada Baydhabo, amnigiina anaa ballan qaaday. Gaashaanka u daruuray Shariif Xasan. Wuxuu yidhi hub inaan la tagaan rabaa, kow, Baydhabo. Labo, waxaan doonayaa in aan meel aan madaxtooyada ahayn, madaxtooyada ka baxsan inaan degaan rabaa anoo hubkaygii wata Baydhabo. Saas miya ahaa? Macsalaamuu yidhi Xasan Sheekh. Marka haddayba sidaasi tahay, macsalaama saruuroy. VIP day isku salaameen, isku macsalaameyeen. Xasan diyaaraddiisii soo fuulay, Baydhabuu ka soo degay. Shariif Xasan iyo tiimkan Dakayl bay fadhiisteen. Saacadda Geeska Afrika markay ahayd 7dii fiidnimo oo cishaha intaan la gaarin ayay guryahooda kala aadeen. Maantao dhan taleefanay ku tugtamayeen kameramaanadooda iyo saaxiibadooda. 7dii fiidnimo markay ahayd ayay guryahooda kala aadeen. Beritoole shirka waa uu furmayaa. Xasan Sheekh Maxamuud shirka maanta inuu furmo soo hoydaa la rabay, laakiin cawada wuu seexan, madaxtooyaduu jiifanayaa, ATMIS baa ilaalinaysa dhaqdhaqaaqiisii, socsocodkiisii kolli. Beritoole shirka wuu furayaa sida qorshaysan jadwalka Talaadada ah. Habeen dambena Xamaruu usoo hoyan. Haddii nimankaasi ay soo geli waayaan, macnihii Shariif Xasan iyo berri ilaa iyo 2 sac 3 sac hadday imaan waayaan, shirka waxaa weeye waa la furayaa, sheekadan way soconaysaa. Alloore marka Shariif Xasan iyo nimanka Baydhabo uu u diray oo hadda hoteelada ku jira, go-aankooda waa maxay? Go-aankooda waxaa weeye dagaal in ay galaan. Warka ma kuu sarrifayo aniga? In dagaal uu ka dhaco magaalada Baydhabo, Shariif Xasan midaasaa ka go-an isaga iyo tiimkiisii. Sidaasuuna u akhriyey. Waxaa weeye shuruud buu hordhigay. Wuxuu yidhi waxaad dhahdaan annagu doorasho waxaan ahayn ma rabno.
Haddii doorasho la waayo, xabad baa dhacaysa, waa la dhammaanaynaa, saasuu u sheegay. Laakiin isagii Xamaruu joogaa oo Baydhabo ma imaanin, daduu layn rabaa, sidaasaa ka go'an. Ilyaas Nikiyow hadalka uu leeyahay 4 sano way u dhammaatay doorasho, hadda ha la qabta markuu ku leeyahay, Shariif Xasan buu ka soo shidaal qaadanayaa. Bilaal iyo wadahadal bay doonayeen soomaan, erguu soo dirsaday, waxaa lagu shubay inay dagaalamaan iyagoo hotel ku jira. Waxaa loo sheegay inay dagaalamaan, doorasho ama dagaal. War xaajada meeshaasay maraysaa. Laakiin dagaalka macnihii haddii la galo, maxaa laga helayaa? Macaanaa laga cabaayaa sokorle? Yaa og cidda ku dhimanaysa? Soo lagama yaabo ninka dagaalka hurinaya inuu ku dhinto lambar kow. War fiiri, adiga gogolaan rabaa ma dhahday? Islaam allow, gogoshii iyadoon loo joogin madaxweynihii ma oggolaaday? Guddoomiyihii baarlamanka ma oggolaaday? Gogoshii Xuduraa la yidhi, haddana waa diideen. Baydhabo ma la yidhi? Gogoshii Baydhabaa la dhigay. Gogol taalla nimankan jaahilnimadooda, gogoshii taalla nimanka macnihii qoryo soo qaatay. Hadda ka warran madax guddoomiyihii oo warqad soo saaray oo gogoshii loo ballamay 5ta bisha ya oo macnihii guddi la dhisay, nimanka Baydhabo xabad ka riday waay, dad laayay, maato qaxiyey. Haye, haddana maantay waa nimanka macnihii gogoshii oo hadda macnihii la taagan yahay, madaxweynihii Soomaaliya oo jooga, guddoomiyihii baarlamanka oo jooga, madaxweynihii stateka oo jooga, gobolka waxba aan maqnayn, nimanka beeke amyo meel la soo istaagay oo dhahay macnihii haddaan doorasho la qabanin oo shuruuddaada macnihii wadahadalaan rabaabaa dhahday, gogoshiyaa lagu yeelay. Beeke am maxaa keenay? Macnihii gogol iyo qori ma isqaadataa? Warheedhe, nabadaan rabaa, gogolaan rabaa marka aad macnihii leedahay oo haddana beeke am aad soo qaadanaysid gogoshii marka laguu dhigay, adigu sow isshaabadayn maysid? War nimankan mucaaradka waaba xaywaane. Oo macni beesha caalamka aad u doo, beesha caalamka xaywaano miya? War nabadaan rabaa, gogoshii oo taalla haddaad qori la soo baxdid, ma nabad baa rabtaa? Oo shalayna xabad aa ka ridda magaalada ballanta, maxaa noqonaysaa adiga? Spoiler baa noqonaysaa. Gogoshaas hadday soo dhammaatona afkaa lagu jebinaya. Haddii gogoshaasi lagu soo kala kaco, ya ama Lafta Gareen iyo tiimkiisaa laga saaraya Baydhabo ama idinkaa laydinka saaraya. Ani runtaan kuu sheegaya, waxaa la ixtiraamaya hadda waxaa weeye gogoshaas waaye. Ama Lafta Gareen iyo tiimkiisii Baydhabo waa laga saari ama adinkaa la idin weyn doonaa. This is it. Wallahi billahi mawlada, haddii nabadda aad diidaan, labada dhan bay u dhacee Baydhabo. To be honest, to be honest, ha ama Lafta Gareen iyo tiimkiisaa la weynaya ama waxaa la weynayaa nimanka gogashoo taalla qorya hadda soo qaatay oo guri intay galeen kamarad iska soo duubay. War saraakiishii idinka idinka sarraysay oo Digil iyo Mirifle isku dhaf ahayd ayaa macnihii sidaan kamarad usoo duubay. Markii dambena qaar aaqiray aadeen, qaarna idaacadaha ayay la hadleen, waxay dhaheen waana la khalday. Marka idinku waxaa sheegaysaan idinkaa og. Xasan Sheekh Maxamuudna marti edebla waay. Waxaan macnihi stateku ogolayn ma samayn karo, ogolaanshuna ku yimaaday. Marka ninka maantay Shariif Xasan markii hub loo diiday inuu Baydhabo kala soo dego, Xasan Sheekh uu VIP da kusoo macsalaameeyey, uu yidhi: "Xasanow, Shariifow, asaxaanaan kuu samayn karaa niyow, diyaaradaydii ma ila raacaysid, brotocoolkaa diidaaya. Haddii aa ila raacdid adaa madaxweyne noqonaya, dee ani madaxweyne ma ahay. Ee diyaaradaydii markay airport ka degto 30 daqiiqaan ku sugaaya, airportka ma baxaya, anaa kuu ballan qaadaya amnigaaga, madaxtooyada in amnigaaga lagu sugo anaa kuu ballan qaadaye, soo bax. Diyaaradaydii markay dhaqaaqdo hawada markaan gala, adna soo galo, 30 daqiiqa iga dambee bes, brotocoolkaa ii diidaya inaan wada degno diiday." Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax qaban kara, Shariif Xasan oo maanta hubkiisi iyo diyaaradihiisu soo qaadi lahaa. Marka raxaweyntan garanuugtan yaacdo weli macnihi caqligeeda aan korin, I don't understand. Wariyaa xaniyaal leedahay, dhulka adigaa iskale, dadku waa dadkaaga, deegaanka waa deegaankaagi. Maxaad daba dhilif u tahay oo aad u rabtaa hooyooyinkaada iyo walaalahaaga iyo carruurtaada inaad qaxisid? Maxaad u rabtaa? Maxaad adiga macnihi maalinba dhan aad ugu ujeedaa? Shalay waxaa lahayd statekeenna ma lagu soo, waa lagu soo xadgudbay, waa difaaca. Now haddana waxaad ii sheegaysaa now statekan fiiri, thuma sabaan aakhir. Laakiin sabaan aakhir waaye, hawsheennaan qabsanaynaa daraaddeed xataa la idinkaga hari maayo.
Sabaan aakhirka waa laydinla aakhirsanaya. Nikiyow, adiga tiimkaaga waxaa tihiinna male. Welibana waxaa hadda la idiin qabsan doonaa yaa dadkii aad disheen. Cali Marguusa la idiin qabsan, waxaa la idiin qabsan doonaa, ma arkayse, lixdii gobol marka la dhisaayey Ingiriiska, adiga mid kale aa ka timaadeen suuqa Masagada Baydhabo oo aad ku disheen masaakiin oo macnihii ilaa iyo hadda qofkii dilay lala'aa. Fa calaykum, haddaan soo faagaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxa weye waxaasoo dhan waa laydinkula xisaabtamaya. Waryaa, ma 2023-kaad isbaaristayaasha aad rabtaan in webiga ay ka iibiyaan reer Mayland? Ma daafeedaa rabtaan in la qabsado? Ma waxaa rabtaan Shabeellada Hoose in Hawiye uu qaato? Ma waxaa rabtaan in gabdhaheenni quruxda badnaa afaridoodka lagu kufsado sidii 1995-tii oo kale? Waa la yska kiin celinayaa. Nooc walbaana tihiin, araadil baa tihiin, akhasunaas baa tihiin, dad ma tihiin. Waxaa weeye cid walba oo ummaddan inay qaxiso doonaysaa, wallaahi adeeraan looga joogsanayn, abtiyaan looga lafta gareen. Shalay daaqadaa laga soo geliyay, laakiin maantuu noo macaanaaday, wuu macaanaadaybe. Waryaha Mukhtaar Robow wuxuu ka xishooday baad waddaan. Mukhtaar Robow Sacuudiga muxuu isugu celiyey? Baydhabo aan ku geyno, aan macnihii fawdo noo shaqee Hawiye, wuu ka diiday. Sacuudiguu ku maraataynaya. Hadda ma fahmaysaa? La idinka akhrisan maayo, diidnay. Nikiyo, waxaan sheegayaa 2da milyan ee Baydhabo ku nool oo la qaxiyaa waxay ka dhigan tahay dadka malaayiinta Mayland oo la qaxiyay ka dhigan tahay. Meesha macnihii Raxaweyn ay ka soo noolaanaysa iyo dadka la degan waa gobolladaasi, waa Baydhabo. Baydhabaan qixinayaa, lagaa akhrisan maayo, ma lagaa yeeli doono. Baydhabana Digil iyo Mirifle keliya iskama lahan maamulka ka dhisan, dad baa nala degan oo maamulka nala le. Waryaa, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa, nin yahow, ninka waa dhegaysta aniga maantayna aad aan arrintaas uga qaracmay, ma fahanti?
Ku soco, isdaba dhig.
Reer Koonfur Galbeed laba u furan, labo shaqsi ama waddanka gobol walba mucaarad waa leeyahay. Ilyaas Kutaabaxoor waa isnaqaanaa, waa reer UK, naagahay nimanku meherkuu kala qaadi jiray, ma fahanti? Siyaasadda in lagu soo dhaweeyo kusoo caanbaxana qaladay ahayd. Mana dumin karo dadka ka dambeeya ninkan. Nin walba tolow leeyahay, nin yahow qabaa'il waa leeyahay, ma
Ku soco.
Adigu waxaa laga yaabaa inaad tahay qabiil, asagana uu qabiil kale yahay, ayadoo dadka hal jifi laga yahaa haddana lasii kala baxaa. Koonfur Galbeed jifi ma dumin karto, hal qabiil ma dumin karo. Waa in haddii maantay ka hor yimaadaan qabiil kasta ama jifi kasta in cagta la mariyo ama jiritaanka Koonfur Galbeed.
Telefoonku dhowow. Telefoonku dhowow.
Koonfur Galbeed jiritaankeeda labo iyo shaqsi iyo saddex uma baabi'i karto. Dad kasta magaalada Baydhabo, qofka Baydhabo iyo Koonfur Galbeed waa in la kala saaraa.
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah, walaashay, ku soco.
Hadda ma maqashaan?
Haa.
Baydhabo iyo Koonfur Galbeed waa in la kala saaraa. Dadka Baydhabo ku loolamaayo waa in Baydhabo ay ahaataa saxarli'i. Waa hadda caasimada kumeel gaarka ah maaha Baydhabo. Cid Baydhabo qashqashaadkeeda aan wadin hadday ka soo degto magaaladaas, waa in tallaabo sharciga laga qaadaa. Ma dhulaa la xoreeyaa mase magaaladiyaa lagu dhex raftaa? Su-aasha isweydiinta mudan, Koonfur Galbeedaa kala maqan, Baydhabaa laga soo dhammaan la'yahay. War reer Baydhabo ma maydaa tihiin? Waxaa meesha dega mareer aakhiraada. Ninkii shalay sidaa ogeed u galay oo gabro ku gumaystay, sidee maanta nin Yurub ka tegay oo ilmihiisii ceyr qaataan oo ay guri degan yihiin, dowladda UK mas-uul ka tahay, sidee intuu hub u qaato banaanka ugu soo bixi karaa, ayadoo reer Koonfur Galbeed gobol walba oo Soomaali ah oo qaxoonti ku yihiin?
Ku soco.
Dadka damiirkoodii aaway? Mase waa la kala sharaf badan yahay maanta? Haddii la kala sharaf badan yahay, la kala laandheeraysan yahay, ninkii laandheera ah waddanka ha xoreeyo, laangaabna hubka ha intuu iska dhiga sariiraha hoos galo. Ilyaasna waxaan leeyahay, owlaadaadii Universal TV waa ninkii ka hadli jiray. Fahamte? Mushaharkii Universal TV hadduu kugu soo yaraaday, walaalow, please youtuber iska noqo. Meeshaas kaniike kitaabadii waa horta allada waa ka furatay. Dhiig islaamna saakaa diyaar u tahay inaad kursi ku kortid. Magaalada Muqdishoa guri laga siiyey, xaafadan cusub oo Ikraantaadi lagu gowracay aa guri dabaq oo kor iyo hoose laga siiyey.
Uu rabaa miya inuu dad nabadooda ku barakiciyo?
Aad iyo aad.
Xogtaada waa la soconaa, madaxtooyadana waa naloogu jiraa, ma fahantay? Baydhaba waa inay laba jaha yeelataa. Ninkii shalay maydka socdo ka dhigay Shariif Sakiin sooma aan kii shalay shacabka gadanayay, goormay dadkiisa noqdeen? Ninkii dadka dhiso, laami u dhiso oo ceel u qodaa waddankan iskale. Wax reer hebel reer hebel la dhahaa ma jiraane. Ninkaan dowladda UK-na dacwaan ka soo oogaynaa inay ilmihiisana Yurub ceer ku qaataan, asagana uu hooyooyinka barakiciyo.
Aad iyo aad.
Marka waa qabaa Ilyaas, annaga UK aan joognaa, xuquuqda aadamahaan u doodnaa. Axmed Madoobe dadkii shalay dacweeyayaan nahay, asagana waa dacweynaa. Hubka oo wato iyo inta xero qaxoonti ah ay ku xaraysan yihiin reer Koonfur Galbeed waa usoo bandhigaynaa. Beerahoodina xoogga lagu haysto, dhinacna Al-Shabaab ka laynayo, dhinacna dhinac dowladeed, shaati dowladeed looga laynayo, oo haddana rabaa inuu qabiil kusii furo. Owlaadiisina waxay ku dhiganayaan dowladda waddankan UK a biilaysa miya? Kiradaa laga bixiyaa, caafimaadkaa laga bixiyaa, iskuuladaa laga bixiyaa. Inta Baydhabo ku nool ma haystaan intaas. Kursiyaa lacag lagu siiyo, gurigaa Xamar looga dhisay, kii lagu dili lahaa waay guriga Xamar laga siiyey. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, ama tala raac noqda ama tala keen noqda, ama ha lidiin taliyo ama isku taliyo.
Aad aad iyo aad bay umahadsan tahay walaasha iyada ah. Waxaan rabaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax inaan soo dhaweeyo isaguna. Walaalayaal, Shariif Xasan Sheekh Aadan tiimkiisa wuxuu u sheegay doorasho haddaan la qabanin waa dagaalamaynaa, sidaasaa ka go-an. Waa yahay, Shariif dagaaluu caddaystay, shakiyuusa kaa gelin. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhawow. Shariif Xasan Sheekh Aadan ma arkayse hub inaan Baydhabo la tago mooyaane wax kaloo ikaafinaya ma lahan buu yidhi. Waa yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi hub iskaba dhaaf, anaa amnigaaga ballan qaadaaya ee aniga ma arkayse isoo raac. Waa uu diiday maantay. Haddana waxaa weeye Ilyaas iyo tiimkaasi ayaa macnihii uu ka soo hadliyey. Maxaa kaaga baxaya? Hadallo horey aad u sheegtayna waa ay soo baxayaan oo ah Shariif Xasan inuu bambooyin fara badan dhigay oo gobolkan keliya inuu baabiyo uu doonayo. Wixii hadda xaqiiqay noqotay. Soo dhawow Sheekh Qaasim, telefoonka u dhawow, sii daa hadalka.
Aadan, haddii lay maqlaya, Soomaali oo dhan waa salaamaya. Dadka ku hadla maayga iyo maxaatiriga labadaba. Waan ogahay dhibaatada ka jirta maanta Baydhabo.
Waa kusoo qabanaya Nadiif. Waa kusoo qaban doonaa Nadiif, hayo ku soco.
Mid aada looga soo shaqeeyay inay tahay nimankan Damuljadiid la yidhaahdo oo waddanka xoogga ku qabsaday, doorasho xoog ah, maxay ahayd, wax walba iska qabyaaladaysan. Waxaa isdaba socda ah, Aadanow, qabiil, dowladnimo iyo Damuljadiidnimo intaba way isla socdaan. Marka runta waxaana hogaamiya nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa oo xildhibaana oo wasiirkii arrimaha gudaha horey u soo noqday, ninkii Jubbaland aas aasay oo haddana raba Shabeellada Hoose inuu kusoo daro Banaadir, siduu ku sheegay shirka Mudulood, iyo nin la yidhaahdo Abshir Bukhaari, Mahad Salaad, intaana maaragtay kaartada Damuljadiid hogaamiya, iyo nin la yidhaahdo Axmed Fiqi oo Galmudug soo gubay, asigana la ogyahay, Qoorqoor iska soo eriyey. Damuljadiid waxay sameeyeen inta mucaaradka aheeday magacaabeen siday gobollada ugu burburiyaan, danta gobolladaas aysan ugu shaqayn. Marka runtii Shariifka horeyna waa u sheegay, haddana bamkii labaad weeye. Kii hore wuu kadbay, wuu kadibay, oo waxay ahayd bamkii Raxweyn u dhigay inaan loola shaqayn Lafta Garayn. 4 sano Lafta Gareen cid la shaqaysay ma jiro, asaa ka dambeeyey. Haddana markii kursiga dhammaadana in la yidhaahdo haloola dagaalama, halaga tuuro meeshana, asaa ka dambeeya. Elyaasna haddaa Muqdisho yimid, lacag buu qaatay kaash ah, waad og tahay, nin dhan wasiir ah safarkiisa la ogeyn intuu Muqdisho imaaday la kulmay mucaarad, kaashkana qaatay weeyaan. Marka inuu hadlo hadda waxa waa saa sheegtay, hadda lacagtii Shariifka oo dagaalka lagu galay Baydhabo Lagu dagaalamay ninka geeyey u badan tahay inuu asag yahay, waayo looga faayiray shaqadu, waayo wasiirnimada looga qaaday, waayo asaga u dagaalamaya gurigan inay sii deganaadaan ciidanka looga diiday, shaqada looga saaray, wax badan baa jira. Marka runtii waa wax loola yaabo.
Waayo, Shariif Xasan Sheekh Aadan hub inaan Baydhabo la gala ma ahane si kale kuma imaanayuu yidhi. Maxaa loo fasiri karaa taas?
Hadda taa macnaheeda waxa waaye fowda ayaan rabaa. Wuu og yahay Xasan meesha hadduu tago waa kasoo tegi doonaa Xasan. Kadibna waxaa la rabaa shirka in la dabagediyo, waxaa la rabaa in meesha la inqilaabo, kadibna la yidhaahdo la soo gaar, kadibna ninka la dhihi jiray wasiirka difaaca madaxa ifuran ama magaciisa afgaradka jaamaca la yidhaahdo, in la yidhaahdo ciidan lagu soo caabi. Kadibna hadda asigana mucaarid buu ahaa, kadibna Shariifka, kadibna dowladdii Koonfur Galbeed la baabi'iyo, wax la dilo iyo wax la kala eriyo laga dhigo, kadibna dowlad aan la aqoon meesha laga dhiso, ciddii iska leh la ogeyn, ma Raxween baa iska leh, ma Hawiya iska leh, ciddii leh aan la ogeyn in meesha laga dhisaa la rabaa. Ulajeedada ugu weyn aniga saasaan u fahmay.
Waayahay, gogolaan rabnaabay dhaheen, gogoshaan iyagaa dalbaday. Gogoshii haddii la dhigay, haddana maxaa keenay in weerar ay qaadaan, isla markaana qoryo hadda ay la soo baxaan, ay dhahaan doorasho haddaan la qaban xabadaan ridayna?
Hadda gogashu muhiimadeeda waxay ahayd xisaan abqariin wax la yidhaahdo, dhagartii faraska oo lagu qabsaday magaalo. Gogashaas in lagu soo hoos duugo hub, dad dhalinyaro ah, shabaab magaalada lasoo geliyo, dabadeedna gogashoo la fadhiyo la dabagediyo, dabadeedna magaalada saas lagu qabsado, say aan u arkay. Laakiin way fishilmatay, dhalinyaradii way fishilmeen, waatay hadleen, lacag baa noola soo dhiibay, lacag baa nala siiyey, waxay yidhaahdaan waa la og yahay. Marka gogoshaas Sheekh Aadan Madoobe inuu la og yahay ma ogi anigu, Ilaah baa naga sareeya, madaxweynaha inuu la og yahay ma ogi, laakiin gogol khiyaanay ahayd. Ilaahay hadda way qabsame la'dahay, bisha 5teed, 10keed, 15keed way socotaa, waa gogol khiyaano wey.
Waaya, Sheekh Qaasim, telefoonka adoo u dhowaanaya, Mukhtaar Robow dibadduu ku maqan yahay, Baydhabo inay u diraan bay rabeen Damujadiid, gadaal buu u siibanayaa. Mukhtaar iyo Shariifka, macnihii Mukhtaar bam la isticmaalay muu ahaa?
Hadda Mukhtaar asigu waa fahmay arrintan. Waad og tahay nabad sugid hadday ku qabato dembiga lagu soo qabtay dhan baa lagu sheegayaa, ciddii ku soo qabatay dembiga kugu soo oogtay. Hadda Mukhtaarna waxaan ognahay xiligii Shariifkaa lasoo qabtay. Waxaa laga yaabaa waktigii lasoo qabanayay qabashadiisii inay wax ka ogaayeen, sababahu u tanaasulay ka mid tahay oo weliba fawday ahayd, waayo asoo og meesha inuu loolan siyaasadeed jiro, Mukhtaar oo og yahay inuu kasoo taga ma ahayn. Waxaa la rabay inuu joogo, waxaa la rabay inuu doorasho qabto, ma uusan samayn. Wuxuu yidhi wuu kasoo baxay, bam bay ahayd naftirkeeda soo dhex dhigay maamulka, bamka ma qarxin. Mukhtaarna waa la soo qabtay, dadkii dabada ka reexayeyna waa loo dejiyey. Marka waxaanoo dhan maadaama uu ogaa Mukhtaar waxyaabaha uu og yahay sirta ah uusan sheegaynay ka mid tahay, ama hadduu hadda siday ku sheegan tahayba Mukhtaar musharaxiinta kuma jiro, ma aysan dhihin aniga Mukhtaaraan uga harnay, ninkaan 4 sano ciiddu usoo seexday, ninkaana xabsiyaa loo dhigay, asiga nimaan ahayna ma rabno, asaana musharaxaya ma dhihin, ninba naftiisa u ordayaa. Marka nimankan Mukhtaar hataa shirqoolkiisa ayagaa ka dambeeya la dhihi karaa hadda waxa socdaan, waayo cid Mukhtaar maanta ictiraafsan kuma jiro kulligood. Mukhtaarna meeluu ku yidhi aniga madaxweyne Koonfur Galbeed ma rabo meeluu ku yidhina ma jirto.
Waaya, taageerayaashii Mukhtaar Robow way jajabiyeen ma dhihi karnaa Shariif Xasan iyo saaxiibadiisii?
Hadda waa la jejebiyey mar horeba. Mukhtaar ciddii xirtay oo qarsoon aan la ogeyn ayaa banaanka joogta oo Digil Miriflaha ka mid ah, ama reerkiisa ha noqdaan ama reer kale ha noqdaan. Hadda taageerayaashiisina waa la kala jebiyey. Maanta Mukhtaar Xaq buu u lahaa inuu qabsado meeshaan.
Waaya, Sheekh Qaasim, ugu dambayntii marka ee gogosha Sheekh Qaasim Sheekh Saalax telefoonku waa uu ka go'ay baan rajaynayaa. Walaalayaal, ma arkay Sheekh Qaasim uu nagu soo noqday, haddana su'aal baan weydiinaynaa. Sheekh Qaasim, haddii aad nala joogtay, telefoonka u dhawow, waa uu kaa go'ay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambayntii, waxay taagan yihiin Shariif Xasan iyo 8 iyo 9 iyo Digil iyo Mirifle ayaan dagaal dhex dhigayaa sidii Tuul iyo Toroboro, haddii kale sida aniga aan rabaa la ii yeelaya. Haddaba haddii doorashada ha la qabto, haddii kale waan dagaalamaynaa ay leeyihiin ay noqoto, maxay ku dhammaan doontaa arrintan?
Aadanow, meesha laba fishilaa jira. Fishilka mucaaradka way fishilmeen, dagaalkii Baydhabay ku fishilmeen, safarkaana hadda ay ku tegi waayeen ayaga iyo hubkooda Baydhabay ku fishilmeen. Fishilka labaad waa madaxtooyada waxay rabtayna iyadana way fishilmeen, Etoobiya fishishay. Hadda waxaaba la sheegayaa inay rabaan ciidanka Etoobiya meesha in laga qaado, niman la yidhaahdo Xiil Walaal oo laadiriin ama munaafiqiin ama dadan Soomaalida kala geeya ay yihiin oo Jabuuti oo Hiiraan ay hub kala siiyeen 1000 qori oo laba 600na reer siiyeen, 400na reer siiyeen, oo maanta Shabaab kula dagaalamayaan. Marka in ciidankan hataa inay bedelaan bay rabaan baa la yidhi. Ciidanka Etoobiya hor istaagay baa la yidhi wixii oo madaxtooyada Xasan Sheekh ay rabtay, inqilaab ha noqdo, dil ha noqdo, dagaal ha noqdo.
Macnihii ciidamada Etoobiya Baydhabo jooga admista ah in ay bedelaan oo ciidamada Jabuuti Hiil Walaal inay ku bedelaan ay rabeen miya Villa Soomaaliya?
Hadday rabaan markii ay ka diideen Itoobiyaanka hubna ma keeni karaan. Xasan Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo hub ma keeni karaan. Markay go'aankaas ay gaareen ayaa hadda madaxweynaha wuxuu rabaa inuu yidhaah, waxaa la yidhi Shariifka ayaa dacwo gudbistay, wuxuu u gudbistay baa la yidhi ATMIS. Wuxuu yidhi nimankan Itoobiyaanka hadda godob bay naga gelayaan, Itoobiyaanka nagala bedelo. Waxaas waa maqlaayay, laakiin ogow waxa baajiyey dhibaatada waa ciidamada Etoobiya oo amnigoo dhanna gacanta loo geliyey.
Waaya, Sheekh Qaasim, ugu dambayntii haddii gogoshaan ay dhammaato, nimankan ay dhahaan waa dagaalamayna, haddii kale doorashaa la qabto, sow noqon mayso in Lafta Garan iyo tiimkiisi meesha ay ka baxaan, ama nimankan oo hadda macnihii isu soo sawiraayay qoryo wata inay meesha ka baxaan, in lagu kala adkaado sow noqon mayso hadday nabadda diidaan?
Hadda waxay noqonaysaa laba shay. Xasan inuu go'aan qaato, madaxweynaha federaalka uu yidhaahdo Lafta Garan sanadkaaga dhamayso, wixii kusoo gudgudeeyena lugta mari, adiga iyo Etoobiyaankaaga la dagaalama nimankan oo yidhaahdeen magaalada hubbaa la imaanayna, ama inuu asaga taageero mucaaradka oo uu ciidan soo siiyo oo dabadeedna saas dagaal lagu galo. Taasna way dhacaysaa, laakiin waxay u dhowdahay dowladda federaalka iyadoo ceebka cararaysa waxa way fishilmeen shirkaas inuu daba dheeraado ilaa iyo bil laba bil iska socdo oo maruu furmo iyo maruu dhammaado uu noqdo oo shirkaan aan la soo xirin, ciddii imaata loola heshiiyo, qabaa'ilka raacsan Lafta Garan loola heshiiyo, malaaqiyada raacsan Lafta Garan loola heshiiyo, wixii malaaqiisa oo diidane layska tuuro, warqado loo jaro, hadda saa sanadka ay ku dhamaystaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Telefoonka waxaa si toosa macnihii ugu jiray Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ka mid ah guddoomiyaha culimaa udiinka qowmiyadda Mayland oo ma arkayse macnihii inoo warramaya. Waxaanu jecelnahay inaan soo qabanno codsi naloo soo dirsaday. Waxaanu soo qabanaynaa Nadiifo Qaran, gabar ay dhahaan, aan daqiiqado kooban siin doonaa oo dalbatay in ma arkayse stuudiyaha SMC aan kusoo dhaweyno. Nadiifo waa wacayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, laakiin mar kale waxaan ku celin doonaa Ilyas waxaa ka soo dhawaajiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wuxuu u doodayay Shariif Xasan, wuxuu lahaa ma arkayse in ciidamo uu la soo dego iyo hub Shariif Xasan loo diido xaq ma ahan. Haddaba Nadiifo Qaran ayaa qad ku jirta. Nadiifo, ma arkayse macnihii marxaladan hadda taagan ee magaalada Baydhabo gogoshaan ma arkayse loo bedelayo dagaal, maxaa ku dari lahayd oo kaaga baxay adiga?
Horta waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada iyo inta ku dhegaysanaysa. Si fiican ma lay maqlaa?
Waa laguu maqlaa, isdaba dhig, dad badanaa qad ku jira.
Ahe, horta waa ku salaamaya. Anigu maalintii aad lahaydeen waxbaa gogol la dhigayaa, waa adigii anigu waataan ka wada hadlan kuu sheegon ku dhaha warnimay waxaa fiicnaan lahayd gogoshaa inaa iska daysaan, because gogoshaasu waa meesha keliya oo hartay oo la leeyahay waxbaa lagu burburin karaa. Marka anigu waxaan u arkaa in demin laynii dhigaya aad ku dhacdeen, maantana ay deetay inay haysato ninkan marna wadaadka ahaa marna saa aragta ahaydna waad ogeyd. Anigu wixii aan sheego way soo baxaan. Hadda ka hor waataan ku dhahay isagoo xilka haya, ninkaanu nin daacada maahe, waa nin aan maaragtay aydinaan fahansanayn, laakiin god inii wada oo laynii adeegsanayo. Marka ugxaantii iyo godadkii uu qoday buu og yahay. Maanta inuu hub soo qaato bannaan soo istaago, meesha wixii uu kaga tegay buu og yahay horta, oo isagana intaasaan ka leeyahay. Waxaanan u arkaa anigu in meeshii laynila rabay layni dhigay, idinkuna aydinan diyaar ahayn. Runta markii la sheego, idinka nafkiina xilli aad gogol iyo hebelow iyo rag maaragtay caddaystay oo intaas waxay aragta wada inaad aminkan la gorgortantaan aad joogtaan maba ahayn. Waxay ahayd horta markaad bal wax idinku xor noqotaan oo horta israacdaan oo idinku bal horta dhinac walba ka dhisantaan, markaas inaad iyaga kii nabad rabana nabadda la qaadataan, kii aan nabad rabinna aad ka tagtaan. Laakiin hadda idinka ayaa adeerayaal gacantiina isku gowracaya, meeshii laynla rabana waa joogtaan. Waxaan u arkaa mid qalalaaso iyo dagaal iyo kala qaybsanaan weyn inay gelinaysa. Anigu taasaan u arkaa, warkay uu iska cadiya. Wixii hadda ka hor aan ka wada hadalana inay soo baxeen markhaanti baad iiga tahay. Marka anigu warkay waaba iska kooban yahay. Anigu waxaan u arkaa meeshii laynla rabay inaad joogtaan, idinkana sababta aad tihiin.
Aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse Nadiifa Qaran ayaa ma arkayse macnihii gabar youtuberad ah, isla markaasna macnihii ka hadasha arrimaha Geeska Afrika ayay ahayd. Waan u mahadnaqaynaa waktigeeda qaaliga ah. Walaal baa qadka ku jira oo ma arkaysa isagana dhowr jeer in soo wacay. Walaal, mana maqlaysa adiga? Walaal, hawada nagala soco, telefoonka nagala soco markaana soo wacaysid stuudiyaha macnihi demi idaacadda demi. Walaalkaa mar kale aan ka qabanaynaa. Walaal, telefoonka ma nalaga socotaa? Walaalkaa isaga ah halkaasaan ku joojinay insha Allahu tacaala, macnihi nalama socdo. Ugu dambayntii marka walaalayaal, gun iyo gebagabo waanu gebagabaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waanu gebagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Okay, haddaa hadlaysid hadal walaal, maxaa ku daraysaa daqiiqada kooban ee aad hawada ku jirto?
Aad baan inii salaamayaa dhammaan inta ay dhegaysanaysa. Haddii aan ka hadlo Shariif Xasan iyo arrinta safarka Xasan Sheikh, horta Xasan Sheikh safarkiisa daacad kama ahan, gogasha la dhigana daacad kama ahan. Waxaan dhihi lahaa reer Mayland ha iska ilaaliyeen. Wuxuu ku yimid waa la ogyahay. Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha arrimo qaldan buu ku yimid, arrimihii qaldanaa ayuuna la rabaa Baydhabo. Lafta Gareen wuxuu yidhi anoo 20 jir ah ayaan qori diiday, anoo 50 jirina ma yeelayo. Waxaan horta aada ugu faraxsanahay Lafta Gareen inuu yahay nin aada u adag. Shariif Xasan iyo calool shaqaystayaasha ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxba ka qaadi maayaan, anigu intaan aaminsanahay wey. Lafta Gareen waxaan leeyahay cirka iyo dhulka intaba xiro. Xudur waad ogeyd xilligii Salbalaar 8 iyo 9 bay ahaayeen. Qofkii dowladda Itoobiyana 9 ku noqotay, waad garanaysaa shirkii uu ka yiri Shaati Gaduud Xudur. Waxaan dhihi lahaa sagaalkiina waa inla jooga, wayna garab taagan yahay, kor iyo hoosna iska ilaali. Mideeda kale madaxtooyada CC camera ku xiro, lana soco dhaqdhaqaaqa ayaan leeyahay Lafta Gareen. Guushana Allaha siiyo Koonfur Galbeed, waa Soomaaliya meesha iskugu tegi lahayd oo caasimadda ay ka dhigan lahayd. Waxaan ku taageeraynaa wax kasta oo xaqa oo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ay u taagan tahay difaacooda, waan garab taaganaa haddaan Soomaali nahay. Wasalaamu calaykum.
Gabadha iyada aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse sida fiican ay warka u gaabisay, isla markaana warka murtidiisa ay ugu dhufatay. Waayahay, walaal baa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa adiga ra'yigaaga haddii codkaaga la maqli karo? Hallo, hallo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku maqlaa macalin.
Haye, ku dar ra'yigaaga, soo koob, hadal gaaban iyo hawl badan.
Macalin, ugu horeyntii adigii iyo dhegeystayaasha waa idin salaamay. Markii xigtana waxaan kusoo koobaya hadalkaygu.
Ma aragtay ninkan oo Xasan la yiraahdo, laba Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Shariifka labadoodaba gogoshaas la dhigi waa maaragtay mid oo dhagar lagu sameynayo Lafta Gareen, waana caddahay. Isku qataaridaa la yidhahdaa Xasan, isku qataaridii uu ka shaqaynayay buu haddana uu sameynayaa. Shariifkana lakadaliko. Ulujeedada waxay tahay in maaragtay dowlad goboleedka lagu baabi'iyo, lagu carqaladeeyo, Digil iyo Mirifle qoorta la isku gelsho. Arrintaasaa laga shaqaynayaa, waana horaan u sheegnay, horaan ugu dignay macalin, ma fahamtay? Wax oo hadda aan oon ognahayna waaye. Marka taan ku dar lahay isku qataaridii le laga shaqaynaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Ma arkayse sida fiican ee ra'yigiisi uu u soo gaabiyey, isla markaana ra'yigiisi u cabiray. Gabagabadii ayaan ku jirnaa. Xasan Sheekh Maxamuud hubkan magaalada Baydhabo Shariif Xasan oo u wato isagaa keenay, laakiin tabar uu ku geeyo waayey. Shariifna saasuu u baaqday. Halow.
Marxaba, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Adoo soo koobaaya ra'yigaaga, telefoonka u dhowow. Haddii aad codkaaga uu gaaban yahay waa kaa gudbaynaa. Soo dhow.
Hadda may maqashaa haddaba?
Haa, hadal.
Okay, waan ku salaamay walaalkay, aad baan ku salaamay. Waxaan doonayaa inaan saddex erey un idhaa, wax ka badan ma rabo.
Telefoonka aad ugu dhowow walaalkay, adoo raalliya, waqtiga waa unu kulaalaya.
Waaya, waayahay, waa ku dhaway. Hadda may maqashaa?
Hadal.
Ha, waxaan u sheegayaa ummadda Mayland ee sharafta leh, waxaan u sheegayaa khadkan socday waa dictatorkii Jabuuti dadkeega gumeeyey ayaa Xasan Sheekh la xidhay. Mahad Salaadna wuu joogaa Jabuuti uun eega. Madaxweynuhu waa beesha, ninka sirdoonku waa inadeerkii, taliyaha cirka, dhulka, badda, gebi waa ilmadeeradii. Markaa Maylandow, waxaa lagu xisaabtamaya Soomaali oo dhan waxay nii garab joogtay. Waa meesha keliya ee Soomaali midaynaysa. Waxayna ku tashadeen iyadoona Shariif Sakiin meeshaan la geyn inaanay Soomaali ay maaragtay gumoobayn. Marka waxaan garab joognaa Cabdilcasiis Lafta Garan, yaan si toosa u garab joognaa, aadna waan u garab joognaa Mayland. Ilaahayna ha quweeyo, waana ku salaamay walaal.
Walaalkaa isagaa waa uu mahadsan yahay. Ma arkayse dad fara badan ayaa doonaya inay barnaamijka qayb ka noqdaan. Inta barnaamijka qayb ka noqotay waan umahadnaqaynaa, inta aanay qayb ka noqonna waan umahadnaqaynaa. Dhankaa iyo halganna waa lagu dhammaaday oo waxaa weeye ma arkayse taliya ku-xigeenkii NISA aagaasi waa uu geeriyooday sidaad og tihiin. Jamaal ayaa ku jiray magaciisi Xawaadle. Waxaa weeye waa la dhabar wareemayaa dadkii dhabta Shabaab ula dagaalamay, meeshii gacan la siin lahaa ma ahana iyagaaba la baabi'inaya. Waxaan kaletoon rabaa inaan sheego ninka la yidhaahdo Jayte xilka in laga qaadaa la rabaa. Qaraxyadan aad u jeedaan iyo dhibaatooyinkan oo dhan waxaa loo samaynayaa in la dilaa la rabay. Jayte waa uu dhiman kari waayey, wakhtigiisa wax ka dhinnaa. Waxaa la doonayaa marka in ma arkayse qof kale ay magacawdaan, ay dhahaan Jayte waa uu fashilmay.
Aadan, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Jayte waa uu fashilmay inay dhahaan bay doonayaan. Maxaa ku daraysa adigana gabagabadii?
Walaal, ani waxaan ku darayaa kolley in waxaan arkay reer Koonfur Galbeed la isku mashquulinayo, nimankaas kalena ay isxoreynayaan, ma garat?
Ku soco, isdaba dhig.
Marka homoodaa loo diray Puntland oo dastuurkiia lagu qabsaday, Koonfur Galbeedna wadahadalaa loo diyaariyey. Reerkaana waa isxoreynayaan. Markay isxoreeyaanna dee labada gobol oo u haray bay ku soo jeesanayaan, Axmed Madoobana iyagu ku biir.
Aad iyo aad. Taladaada marka maxay tahay?
Marka taladeeda waxay tahay isxoreyntan Al-Shabaab hadda la isku xoreynayo reer Hiiraan, iyadoo dowladda aysan raalli ka ahayn, shicibkii iyo odayaashii baa kacay, dowladdiina way ku qasbeen inay isxoreynta ka qayb qaadato. Marka reer Koonfur Galbeed odayaashooda iyo shicibkooda iyo dhalinyaradooda iyo ganacsadadooda ha israacaan, wada hadalkaan iyo waxaana ha ka soo horjeestaan, yaana la mashquulinina, gobolkooda ha xoreystaan. Intaasaa ku daraaya.
Aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa walaashaasi stuudiyaha macnihii nagula wadaagtay macnihii codkeeda ama ra'yigeeda. Waa yahay. Ma arkayse walaal ayaa ma arkayse cod inoo soo gaarsiiyey. Waxaan rabnaa inaan sii dayo.
Halo, asalaamu calaykum. Aadan, waa ku salaamada saxaabtaada. Ana waxaan dhihi lahay inaa shirkan la joojiyo.
Shirkaan inaa la joojiyaan dhihi lahaay, hala dhaafay shirkaan. Lafta Gareen ha hadlo, Farmaajo shib ku nacnay, shib Farmaajaa lagu nacay, ha hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sakiino isku mid waaye, waxay isdhaamaan male. Shariif Xasan Sheekh Maxamuud markii musharaxaga ahaay wuxuu dhihi jiray qabiyo qofkeedaa dhamaystira.
Qadiyo qofkeedaa dhamaystira.
Qabiyada la sheegayaba Koonfur Galbeeda ahaan ay ahayd, ma fahantay? Hadduu kusoo noqon lahaay Shariif Sakiin asoo saas u fadhiyo kusoo noqon lahaay, laba qof oo meel isku sheegta lama arki laheen, ma fahantay? Laba qof oo meel isku sheegta lama arki laheen. Xasan Sheekh Maxamuud meeshii soo galo nuclear oo meel ku dhacay iyo asiga isku mid waay. Masiibaha ku dhacdee 6 bilooda u dhimanaaba la dhahaya, muslimka maxaa u dhibaan kuwaan? Shariif Sakiinaa kuu soo haray. Shariif Sakiin Baydhabo lugtiyaa soo saarin, wixii sameynaya ha sameeyo. Lafta Gareena gogasha ha laabo, diyaar dagaal ha dagaal diyaar ha u noqdo. Taasaan ku dhihi lahay ani.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah. Ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan way iswataan, iyagaa markii hore isgeeyey, waxbana isma dhaamaan, waa dameer iyo labadiisi dhagood. Xasan Sheekh Maxamuud maantay Shariif Xasan wuxuu rabay inuu geeyo hubkan isagoo wata, laakiin tabar baa u diiday, qaab iyo waddo uu marsiiyo waayey. Horta dadka Mayland iyo Soomaali inay ogaato muhiim waaye. Waa sheegay hubkan waarikow saxiixa la yidhi, aniga dhib ma rabuu yidhi, hadhowdii xisaabta inay aniga isoo gasho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan waxaa weeye dad iswata waaye. Qodobkaas isagaa inuu caddaado aaday u fiican tahay. Walaalayaal, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga tegi doonaa Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaanka ugu sarreeya Geeska Afrika ee qowmiyadda Mayland. Sugaantiisu ma arkayse macnihii Maxamed Mooge Liibaanka mayga ah lagu qiimeeyo shanta shanta buuxisa, hees uu sameeyey uu macnihii ugu magac daray "Nin Walba Soodinta Lamba Soohentis". Taas ayaan macnihii isku macsalaamayn doonaa. Heestaasi macno badan bay xambaarsan tahay, waxayna qusaysaa dadka duulaanka lagu yahay.
Dabeera beer konjeedo, doga koleado. Diida diidneen hela, diida diidneen hela. Doonta balanko, ninku damboyne. Doonta balanko, ninku damboyne. Ogaada melmadeeras degatoobandhowsa.